Maxamed Xaasho maalinkaa joogan ku haddaad cid ku wareejin, dee Maxamed Xaasho ku wareeji. Reer Laascaanood siyaasiyan waa Somaliland, maslaxad ahaana Somaliland meel u dhantaa ma jirto. Ethiopia waxaanu jecelahay inaanu jaar ahaano. Haddii si Somaliland soo farageliso, nacam, qoriga waan qaadanaya.
Xisbigaagii Wadani ee aad ka soo baxday iyo murashaxaagii maanta markaad ka tagtay ee aad tiri xisbina ma yihi, miyaanay abalka dhac siyaasadeed ahayn?
Inaan golaha, inaan xisbiyada mucaaradka iska sharxo, madaxweynuhu waa diiday. Kulmiyaa iska sharaxaysa, go-aan cad bay ahayd. Weli maan arag anuu beesha Akishoode wasiir lamaan arag, waa muwaadiniin reer Somaliland. Beesha Madigaano wasiir lamaan arag, waa intay Somaliland soo jirtay xataa ku xigeen maan arag. Kalaamkiisu uu kaaga dambeeyey waa khamaaraya buu yidhi dee Cabdiraxmaan ile maanta waa nool yahay, waanaan wareejinaya.
Ma laga yaabaa, xildhibaan, in xisbiga Kulmiye ee aada hore iyo madaxweynihii aada usoo dhistay in ku Caddeeya ku laabto isagoo xildhibaana oo uu ka mid noqdo xisbigii Kulmiye?
Urur aan ka mid ahay iyo xisbi aan ka mid ahay saacadda iminkaan wada hadlayno ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oon la yeelan doono xildhibaan ku Caddeeya oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Horn Cable ee soo dhow.
Wariye Axmed Daahir, adiyo Horn Cable TV waan idin salaamay marka hore, waanaan dhowaa.
Xildhibaan, marka hore waa ku mahadnaqaynaa sida wareysiga nooga ogolaatay. Wareysiga waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimahaaga siyaasadda. Markaa bal ugu horeyn, maadaamaad xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland tahay, xaaladda dalkana aad sharci dejintii tahay, ma laga yaabaa, xildhibaan, in xisbiga Kulmiye ee aada hore iyo madaxweynihii aada usoo dhistay in ku Caddeeya ku laabto isagoo xildhibaana oo uu ka mid noqdo xisbigii Kulmiye? Inaad taageersan tahay inay dhici karta iyo in kale, bal haddaad bulshada iyo anigaba faahfaahin naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Ugu horeyn horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxa aan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo jamhuuriyadda taageersan. Waxaan u ducaynayaa walaalaha Falastiin ee dhibta badan ay haysato, ee sida arxandarrada ah loo xasuuqayo.
Adiga haddii xildhibaan ku Caddeeyo lagu baahdo, diyaar moo tahay inaad dalkaaga difaacdo?
Isna waan mahad celinayaa. Intaa kadib, arrimaha doorashooyinka, dee horta taageeriyo taageera la-aan su-aashaas ma isweydiin ma laho, Axmedow. Dalka inay doorasho ka dhacdaa waa waajib, waxayna Somaliland ku iibsamaysaa waa kalaamkiisu uu kaaga dambeeyey waa khamaaraya buu yidhi dee Cabdiraxmaan ile maanta waa nool yahay, waanaan wareejinaya. Su-aasha dhinacee kale haddaanu soo noqdo oo ma qabsoomaysa, waxaan qabaa haa, laakiin caqabaad baa ka horeeya. Caqabaadkaasi waxay u baahan yihiin in laga guro, si wada jirana looga guro. Doorasho inay qabsoonto afar caqabadood baanu arkaa inay hor yaallaan. Afartaa caqabadoodbana waxay u baahan yihiin si mida wada jira iyo isafgarada in lagaga gudbo, loona dhammeeyo, loona galo. Arrinta koowaad ee ugu horreysiinaya waxa weeyaan guddigii doorashooyinka xubin baa dee khilaaf ka yimid, guddi loo saaray. Kolley golahan oo hor iman doontaa in aanu riyo raaci nagu noqonuuna waqti inaga qaadan. Riyo raac baa 2 sannadood inaga qaatay murankiisii. Muwaadiniintu waa fara badan yihiin de kolley xisbiga hore Ethiopia waxaanu jecelahay inaanu jaar ahaano. Haddii si Somaliland soo farageliso, nacam, qoriga waan qaadanaya. Jiijiideed iyo waqti lumis lahayn waqtigeeda loogu dhameeyo, taasi waa caqabad. Haddii laakiin riya raaci nagu noqoto, waqti bay luminaysaa. Waqtigaynu haysanaa waqti kooban, waa caqabad baan u arkaa. Haddaan commissionka la dhammaystirin, dee waa caqabadda koowaad. Caqabadda labaad waxaan u arkaa inay tahay khilaafkii muddada dheer soo jiray ee guddigii go-aamada ka soo saareen, ka mid ahayd beel ka mid ah beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo intii badneyd dadka ay muddo inay aqbaleen, laakiin weli dee.
Khilaaf ka taagan yahay intii xataa aqbashay oo horta waxaan beesha dhexe lagu celiy urur aan ka mid ahay iyo xisbi aan ka mid ahay saacadda iminkaan wada hadlayno ma jirto. Waxaa jira bulshada waa la kala fogeeyey, waxaan jirina waa lagu kala fogeeyey, dana siyaasiyahoo shakhsiyaad leeyihiin baa lagu kala fogeeyey. Dhalinyarada qaar kitaab baa loo akhriyayay muddo oo la lahaa dalkan waxba laynoogama ogola, waa laynoo diidan yahay kada. Dhanka kale qaar baa wax lagu akhriyaa weligiinba ree qansax, qoladan waxay leedahay ree qurac baa idinka hor joogta oo dalka waxba idinka ogolayn. Qoladan kalena kitaab baa loo akhriyayaa ree qurac, hebella berigaa saasay ka yeeleen, hebel markuu yimidna saasay ka yeeleen, waxba laydinma ogola. Deetana oo labada kitaabee la akhriyay inta labadaba la laabo, la isturxaan saaro, wixii dhacay oo dhan layska laab xaadho, waa arrin u baahan. Haddii kale inu doorasho sidaa ku galo, doorashadu qabsoontaba dee berrina jabhadihii iyo murankii iyo hebel beshalay sidanuu sameeyey ayaa meesha tan. Marka waxaan u arkaa in la iska calool xaadho, weliba beesha dhexe qoladan la yidhaahday muranka waa saldhigga u ahay inay iska calool xaadhato, arrinkaama laynaga tiiriyo. Weli maan arag anuu beesha Akishoodee wasiir lamaan arag, waa muwaadiniin reer Somaliland. Beesha Madigaano wasiir lamaan arag, waa intii Somaliland soo jirtay xataa ku xigeen maan arag. Iyo ururada la midka ah ee Horseed ka mid yahay oo arrintan aada u diidan. Axmed Ismaaciil Samatar shalay andoraad hadalkiisi waad arkaysa u dambeeyey uu yidhi, waana arrin taaganoo dee iyada lafteeda u baahan si wada jira iyo isfahana iyadana in loo dhameeyo. Arrinta afraad waa arrinta gobollada bariga ka taagan oo dee iminka halkay taagan tahay waa sansaan colaad ay taagan tahay. Waxay u baahan tahay taasina si wada jira in loo dhameeyo, nabad lagu dhameeyo, safarad lagu dhameeyo. Waayo reer Laascaanood siyaasiyan waa Somaliland, maslaxad ahaana Somaliland meel u dhantaa ma jirto. Iyaguna inay taa garwaaqsadaan, arrintaasina dee la afmeero. Saddex afartaa arrimood, reer Laascaanood siyaasiyan waa Somaliland, maslaxad ahaana Somaliland meel u dhantaa ma jirto, midnimo ah loo galo.
Waay xildhibaan, waxaad tiri iminka in la islaab xaadho oo weliba beesha dhexe ay islaab xaadhataa fiican. Bal xildhibaan ka tirsan golihii wakiilada Somaliland baa tahay, sidee bay isu xaadhan karaan? Maxaa dhibe iminka taagan ee aad adiga kuu baxay aad aragtaa?
Horta siyaasiyiintii, horta dad beeluhu isma haystaan. Maxaa la akhriyay oo dhan siyaasi baa dee gundhig u ah. Dadku waa wada nool yihiinoo waa dad walaalo oo wax dhib oo ka dhex taagan ma jirto. Waxa intaasi xordayay dadka markaasi kala fogeynaya waa dee siyaasiyiinta. Siyaasiyiintana weli ardaayadii bay kala fadhiyaan oo weli dee xataa go'aankii la soo saaray weli iyagoo kulmay oo dadka u sheegay inay arrimahaasi dhammaadeen oo mid la yahay dee maynaan arag. Marka waxay u baahan tahay.
Laakiin salaadiinta labada dhinac, hadday beesha dhexe noqoto, salaadiinteedu madax dhaqameedka inta beelahooda ee Somaliland degaba, beel aan soo dhoweyn in doorasho isku sidkani dalka ka dhacdo oo aan raalli ka ahayn oo warbaahinta ka hadlay anagu maanan arag. Marka adiga ma waxaa jira cid aad maanta aragto inay diiday in doorashooyin Somaliland ay ka dhacaan, ama wax tabanaysa ama colaad ama ha noqoto ama cid ba adiga ku muuqato?
Waxay ii muuqdaa, ima muuqata taasi. Dadku waqtan ku yidhi dadka waxa ka dhexeeya ma jiraan.
Waay.
Siyaasiyiinta xanuun ku jira, siyaasiyiintuna fayras inaga galay. Berri aamin kamihii doorashada haddaan sidan ku galo in dee jabhada igu bilaabmayaan oo shalay hebelsan sameeyey, hebel hebel dee maxaana ii diiday ay timaado, in buuggaa la laabo gebigiisa, wixii dhacay daadku ha qaado, buug cusub la furo, midnimo iyo wada jira. Waana tii Somaliland wixii dibadda kaga imanayana ay isaga difaaci karto, gudaheegana ay ku adkeyn karto.
Marka waxaad leedahay jabhadoo kalaa iminka bilaabmay oo aniga ogeyno buurta Gacan Libaax koray.
Dabcan.
Waxaad leedahay si aanay u dhicin in reer kale uu isaguna jabhada samaysto oo yidhaha markayga anaguna buurtaan fuulayna, in hawshaa laga hortago.
Hawsha Hawsha waa inaynu soo xidhnaa buuggeeda.
Sidaa looga hortegi karaa?
Waxa looga hortegi karaa in hadday siyaasiyiinta iyo xisaabta noqoto, hadday Cidadii taageerayaashooda ay noqoto in safgarad buuxa laga qaado, go'aan laga soo saara arrintaas. Ciddii dambe waxaa la timaadana in dhan laga wada yahay oo aan cid dambe dee aayar ku dhiiran howlaha caynkaas. Howlahaasina dee qarankeenana waa dhaawac bay ku yihiin, waana dhaawaca qaranka gaadhay waxyaabaha sii gaadhsiiy bay ka mid tahay.
Way adiga in jabhad intay meel korto ay yidhahdaan doorashaan doonaynaa oo ay buur fuulaan, xildhibaan ahaan ciday doonaan ha noqdaan, sidee kula muuqataa?
Dee caqliga iyo sharciga midnaba, ku ka faranjiga iyo ka islaamka midnaba, dee wax saxa ku amaha. Tii dhacday iyo tu damboo dhacda midnaba waxa anigu de mowqifna waan iska taageen, dadka qaarkood haba u arkaan, haddana ciddii dambe timaadana mowqifkaasaan ka taagan. Somaliland waa dowladnimaynu ayaynu isla afgaranay, dowladnimaynu ku soconnaa. Ciddii waxaa ka hor timaado dee inay shifto tahan aanu aaminsanay, ku horana ha noqdo, ku dambana ha noqdo. Waayo ummaddu hadday wax isla afgarato, waxaa isla afgarato in sideeda ay u socotaa baa muhiim.
Way dadku laakiin xildhibaan hadday cadaalad darro tirsadaan, iminka dadkii buurta fuulay oo kale waxay leeyihin cadaalad darraan tirsanay, doorashooyin baana loo qaban waayey, waxyaabo badan oo ay tabanayeen baa jiray. Haddii tabasho ay tabanayaan ay jirto oo waxba laga qaban waayo, maxaa diidaya in waddooyinka ay ku heli karaan wixii ay doonayaan ay sameeyaan?
Horta Axmed, waad mahadsantahay. Cadaaladda dee shay waa shay diinteenuna fartay oo waajiba. Ummaddu waxay ku heshiisay inay fulisaana waa lagama maarmaan. Ummaddu waxay ku heshiisay inay fulaan waa waajib. Cadaaladda anu waxaan horta kolka aaminsanahay marka horeba nidaamkan aynu ku jirnay inaan cadaalad weligeedna ku imanayn. Cadaaladda waxay imanaysaa maalinkan islaamka usoo noqono, si rasmi islaamka u qaado, yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa. Horta cadaalad maalinkaas waynu helayn. Ku kastoo yimaado oo systemka tiri ku yimaada cadaalad ku heli mayno. Cadaalad haddii waxa saami qaybsiga la yidhaaha laga hadlayo, de wixii qabyaalad bay noqotay oo nidaamka dowliga iyo qabyaaladuna dee ismagalaan. Iminka inagu qabiil iyo qabyaalad iyo dowladnimo aynu isku wadna. Taasi maxay ka saartay? Dee iminka intaasoo muwaadiniinoo xaq lebaan dee saamigan la sheegaya aan kuba jirin. Mathalan iminka beelaha weli maan arag anuu beesha Akisho dee wasiir lamaan arag, waa muwaadiniin reer Somaliland. Beesha Madigaano wasiir lamaan arag, waa intii Somaliland soo jirtay xataa ku xigeen maan arag. Waayo waxaan maxaa waxayni baa qabiil loo muuqdo. Ninkii siyaasigana qabaa'ilkii wuxuu arkaa reer hebel baa yaro burood berri cod ka helaysa ama aad dee taageero ka helaysa, marka xaggoodaa loo ceerinaya, markaa kii yaraa meesha. Laakiin haddii cadaalad la eegayo, cadaaladda islaamkaas, islaamkuna waxa war hawshan yaa qaban kara, arrimahan yaa fulin kara, laba walaala ha noqoto hadday doonto. Laakiin muwaadiniintuna markaa waxay leeyihiin inay la xisaabtamaan, way leeyihiin war hawshi wixii baahidoodii mise dantoodii ma ka shaqeynin mise kama shaqeynin. Laakiin inagu waxa la eegayay saamigii iyo waxaan laga hadlay lagu saleeyey waxa weeyaan imise hebel baa nooga muuqda. Hadduu doono waxba ayuu cidna u qabanin, laakiin hebel iyo hebel hadday ka muuqdaan saamigii waa jira, laakiin hebel haddayna joogin, laakiin yaa waxay qabanaya muwaadinku wuxuu horumarkiisa deegaankiisa in la eegaabahay. Taas horta meesha ma taalo. Ta xagga doorashooyinka, doorashooyinkeenu waa dhaqan xunoon cambaaraynayo oo weligeedba soo jiitamay. Xukuumadaheen ugu dambeeyey ilaa kasoo bilowday intii nidaamkan aynu qaadanay, dowladdii Riyaale, tii Siiraanya, tan weligeedba doorashooyinka dibdhac iyo muddo kordhimuhu way imanayeen. Hab xisbiyeysan iyo waxaa looga bixi jiray si kale, marna laguma xalinayn dee qori iyo taas. Qorigaas weyna baabiinaya, wixii dhacayna dhace, wax dambe inay dhacaana ahaantii aad loo soo
Way xildhibaan, waxaad ka hadashay arrimaha saami qaybsiga. Dalka waxaa ugu sareeya madaxweynaha, madaxa meel ka sareyso la taabtaana ma jiro. Waxaynu ognahay oo maalmihii ugu dambeeyey ee xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland xitaa madaxweynaha ku dhaliilayeen in saami qaybsigii kuraasta dowladda weliba kuwooda ugu muhiimsanaa ay deegaanka madaxweynuhu hayaan. Adiga ma kuu muuqataa oo madaxweynaha ma usoo jeedinaysaa in arrintaasi wax ka bedelo, maadaama aad madaxweynahana isku deegaan ka soo jeedaan?
Bismillahi raxmaan, horta waataan kugu bilaabay, waxa nidaamku Mar walba de waa inaga qaldan yahay oo waa nidaamkan qabiilka ku dhisan baa wax keenaya. Madaxweynaha waan qabaa inuu dee isaga iyo ka dambe imanayaba inay cadaalad wax u qaybiyaan, oo waa waajib dee saaran ciddii kuf ah xil walbana in loo eego, uun dee reeruun lagu salayn, ciddii kuf ah loo eegana waa arrin labaad. Marka taa saami qaybsiga madaxweynuhu inuu intiisa qadiyo inta kale wax siiyo, de mar haddaynu wixii reera ku salaynayno dee waa aad bay u qurux badan tahay, waana shay dee loo baahan yahay aan una soo jeedinayo. Laakiin mar walba qabiilkaas intaynu qabiil miqyaaskeenu qabiil yahay iyo ree hebel intan leeyihiin iyo ree hebel, oo aad arkayso keeni xisbiga isbeddelka u socday inuu leeyahay ree hebel intaasay haystaan, ree hebel intaasay haystaan, ree hebel intaasay haystaan. Si aad sheegayso kii xildhibaanka uu reera tirinay uu leeyahay ree hebel intana haystaan, ree hebel intana haystaan, ree hebel intana haystaan. Berrina waa la tirin doonaa unuu ree hebel intana haystaan, ree hebel intana haystaan, ka xigana waa la tirin doonaa ree. Marka intaynu reerka ka baxno, ninka meesha jooga waa waajib saaran dee inuu cid horta xil baa fuulay, xilkaasi isagay tahay inuu fuliyo ummadda wuxuu kula u ballan qaaday uu fuliyo, garbuhu u samaysanayana isagay saaranta. Marka koowaad aragtida islaamka laba walaalaaba ha noqdaane dee waryaa arrintan fulin karaya oo ku bay asalku ahayd, laakiin innaga in dee mid ka sokeeyaa jira intaas oo lambare hebela la tirinayo. Horta hebeladaas meelayna gaadhsiin mayaan, waana dowladnimadeena curyaamiyey. Mudanaha golaha wakiiladu ninkan xilka haya waxaan ahayd inaan kula xisaabtano war shaqadii ma fuliyey mise ma fulin. Laakiin horta reer hebelnimada madaxweynahay saaranta inuu reeraha ilaaliyo. Aniga laakiin kuu magacaabo xilka u magacaabo inaan eego war waxaan ma fuliyo, waajibaadkii loo dul saaray qaranka loo xil saaray ma fuliyey mise ma fuliyey, waa ka mudan ahaan saaran oo dee dastuurkuna uu siiyey. Ka xisbiga ah waxaa loo baahan yahay inuu aragtidiisa uu keeno, uu dalka wax xaaladan uu ku jira kaga saarayo. Laakiin haddaynu weli fartii reerka tirino.
Laakiin saynu ognahay xildhibaan, Somaliland waa reere isu tegey, reer walbana wuu eegayaa saamigiisa, lagamana tanaasuli karo oo reer walba wuxuu odhanaya annagana intaasaa naga maqan, reerkan intaasaa la siiyey. Si taas marka hore looga baaqdo, miyaanay ahayn madaxweynuhu isagaa madaxii ugu sarreeyey dalka ah inuu isku wado oo uu dadkiisa haatan hadduu cid xil-la-aan ka dhigayo uu dadkiisa xil-la-aan ka dhigo?
Taa waan kuu qadimo, waxaan waataan ku yidhi inuu qadiyatiisa ahayd isaga iyo ka dambe imanayaaba. Waxaan ku yidhi mar walba haddii dee lambarada la akhriyo una lambarkiisa akhriyo ka kale wax siiyo, waa arrin lagama maarmaan.
Way doorashooyinka Somaliland sida aad sheegtay in badan bay dib u dhaceen, idinkuna golihii wakiilada Somaliland baa tihiin. Si aanay doorashooyin dambe Somaliland dib uga dhicin, maxaa u soo saari weydeen wax lagu kala baxo oo madaxweynaha markuu muddo xileedkiisu dhammaado aan muddo kordhin iyo waqti kale iyo buuq kale aanu sii qaadano bartaa ka baxo?
Horta xerashu way noo qoran yihiin, mar walba fulintooda ayaa dee arrin meesha taala, way noo qoran yihiin mar walba. Dee dastuurkeena waxbuu tilmaamaya, dastuur baynu leenahay, dastuurka ilaa hadda wax ka bedel laguma sameynin. Jawigii wax ka bedel lagu sameyn lahaana weli waxaan qabaa inaynan dee gaadhin. Asalkuna dastuurkeena inoo asal, dastuurka waxbuu tilmaamaya, xeerasheenuna waxbay tilmaamaya. In la fuliyo oo wixii ay tilmaamayaan hadday yimaadaan na de sidooda loo raaco, haddayna imanina aan loo raacin, oo sida isla sharciga iyo heshiiskuba uu tilmaamaya la fuliyo. Waa arrin. Arrinta muddo kordhintu waa arrin Somaliland dhaawac ku ah, waa arrin horeysana dhaawac ku ahayd, iminkana dhaawac ku ah, berrina dhaawac ku noqonaysa, waana arrin u baahan in laga wada taxadiro. Laakiin mararka qaarkood dee way timaada ama dee duruufo yimaada oo duruufyo xeerar ku tilmaamayaan xataa qaarkood aanay ahayn wax lagu kordhiyo. Waxa caqabad dee ka mid ah horta Golaha Guurta isaga laftiisu muddadiisu ay dheeraatay, oo run ahaantii aan odhan karo ixtiraam badan oo hayo isleeyahay marar badan golaha Somaliland waa ay kusoo badbaaday, caqabado badan oo jirana waa idinka saareen. Haddana waxay u baahan yihiin golaha in lasii xoojiyo, nidaamkii doorashadiisana la meel mariyo, oo ay taagan tahay xilligii doorashadoodii iyo xeerkii lagu dooran lahaana la diyaargarayn lahaa. Doorashadoodana marka Doorashooyinkan imika inagu soo foodla ay ka baxaan ay laasim tahay in iyagana, laakiin golaha laftiisu waa golaha leh awooddaasina leh dastuurka uu siiyey, xaaladahana qiimeyntooda inta badan dee iyagu siiyo. Annagu golaha wakiilada xeerarkii waa qoran yihiin, dee fulintaa muddo kordhintana waxba kuma lihin, lama kordhin karana ma oran karo, oo dee asalku waxa weyn inaan muddo kordhin dhicin. Muddo kordhintu waa arrin daari ah. Asalku waa inaan muddo kordhin jirin, waa inaan muddo kordhin dhicin. Qof kasta muddo xileedkiisu markuu dhammaado waa in doorashadii timaado. Hadday doorashadii iman weyday, duruufo keenaan, ayuu dee dastuurkii xeerkuba tilmaamaya sida looga baxayo. Golaha guurtidana awoodda la siiyey. Marka waxay la tahay, markaan soo ururiyo, annaga wax badan oo nagu xidhan ka gol ahaan ma jirto. Xeerashii way yaalaan, fulintoodii baa dee maqan.
Waay, xildhibaan, inta badan waxaad lagu arkaa adigoo arrimaha danyarta ka hadli jiray oo dadka u hadli jiray. Sina wada ognahayna iminka waxaa jiray dad laynka bileyska laga raray, welina xildhibaan ku caddeeyo ka hadlay oo la dowladdu dhulka inay iibiso way ku qaldantahay oo ku saxantahay midna lama hayo. Dadkii danyarta ahaa oo qaarkood aad xildhibaan u ahayd ee halkaa laga raray, ma ka war haysaa? Maxaad uga hadli weyday? Bal noo war.
Horta waa si wanaagsane, dee arrimaha dhulka mudan ahaan deena mas'uul ka mihi. Arrimaha dhulka dastuurkeenu cid buu awoodda siiyey oo dowladdu siiyey, xukuumaddu siiyey. Way karayn kartaa, way iibin kartaa, way sifo sharciya. Inay iibiso dee xeerka xaqu siiyey, inay karayso xeerka xaqu siiyey. Sidaa awgeed sifadii sharciga ahayd ma u martay mise uma marin, guddi buu golahu u leeyahay, oo dee maaha in mudano walba meel ka qayliyo. Guddiya dee guddiga howlaha guud baa ayaa u xil saaran, iyaday tahay inay u hubiso go'aankanoo golaha u keento sifadii sharciga ahayd ma u martay mise umay marin. Laakiin horta hal arrin baa jiro oo inagu mudanuhu inuu qayliyo oo meel ka qayliyo, anu dee inaan arrimaha bulshada inaan ka hadla waa muhiim, danta ummadda inaan ka hadla waa muhiim, laakiin dantaan ka hadlaya maaha tu mucaarada iyo iska horkeena, laakiin wixii baahiyaha bulshada ka maqan haa arrintan hal arrin waa waajib.
Sax.
Dadkii halkaa deganaa in dhul la siiyo oo meel ay leeyihiin oo la dejiya waa waajib saaran. Haddii taasi dhici weydo, mudano kasta waajib bay ku tahay dee inuu ka howlgalo. Taani intaan ogahay dee dadkii waa dhul baa la siiyey, dhismaa loo dhismayaal baa looga sameeyey. Ta dhulka iibintay noqotay dee awoodda xukuumadda sharcigu siiyey, laakiin sifadii sharciga ahayd
Laakiin dowladda lafteedu maanay ahayn inay bulshada u sheegtay, tiraahdo dhulkaa waanu iibinay, waxaasaan ku iibinay, sidaa saasaan u iibinay, baahidaa jirta ayaan ku iibinay, oo idinkoo golaha wakiilada Somaliland xitaa aa ogaataan.
Dee inay shardi maaha inay publicly u sheegto, laakiin la xisaabtan baan leenahay. Waa in guddigaygu wasiirka howlaha guud ay u yeedho, la weydiiyo sifadii sharciga ahayd, sifada lagu iibiye ma loo maray sifadii sharciga ahayd mise looma marin. Haddii aan sifadii sharciga ahayd looma marin, golhuda waa inu go'aankiisa iyo tallaabadiisa qaato.
Laakiin markaa ma waxaad leedahay muhiim maaha in bulshada lafteedu, maadaama iyagu leeyihiin dhulkan danta guud ah oo ay dowladdii iyo shacabkiiba ka mid yihiin, miyaanay ahayn in iyaga laftoodu ay ogaadaan waxa dhulkan lagu falayo ee muwaadiniinta looga kiciyey?
Taas xaq bay u leeyihiin, laakiin taas waataan ku leeyahay golahayagay saaranta. Golahayaga waa inay guddigii u xil saarnayd soo saarta hawshaas, golaha iyo bulshadaba ay la wadaagto sifadii saxda ahayd ma loo maray mise looma maray. Waa mas'uuliyad golahu leeyahay, golahuna cid buu ayuu xil saaray.
Way xildhibaan, saynu wada ognahay madaxweynaha Somaliland muddo xileedkiisa waqti yaro kooban baa ka hadhay. Adiguna waxaad tahay xildhibaan ka tirsan golihii wakiilada. Ma jirtaa dhaliil kuu muuqata oo intaa hogaaminta madaxweynaha Somaliland uu xilka hayay aad odhan lahayd waxaasaa qaldan oo waxaasaa qaldan oo waxaasaa qaldan?
Intuu xilka hayay dee wanaag iyo dhaliila way jireen. Dee dhaliilaha arrintii Lascaanood baa ka mid ahaydoo nimanka calamada sita lagu soo daayay, horena waan uga hadlay. Dee dhaliil ba ahayd xukuumadda ay leedahay. Dhaliisha waxaa ka mid ah golaha xukuumadda ama golaha wasiirada oo aan si tiima u shaqeynin. Qaranka waxay ahayd inay si tiima u shaqeeyeen. Ilaahay baa Nebi Muuse isagoo la hadlayo, idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri. Idhab anta, group inuu shaqeeyaan baa ayaa la faray Nebi Muuse. Ayada waa aayatul idaara bay culimmadu yidhaahdaan, culimada idaariyiintu. Waxaa la faray in si group u shaqeeyaan, mabda inay ku shaqeeyaan iyo caqiida.
Sidee baanay markaa gurub ugu shaqeyn? Ma waxaad aragtay iyagoo kala socda? Maxaa balbada u faahfaahay?
Dee wasiirada imika mid maxaa ugu dambeeya la yidhi kaala siisa. Imika wasiir maalin dhaweyd hadlayay baad arkaysa.
Waay.
Tiim xukuumadda ka mid a ayaa Borama loo diray, xaaladii Awdal ka taagnaa. Waxaa loogu diray dee nidaam bay ahayd. Wasiirku si kale u hadlay, waxaad moodaa xataa tiimkii halkaa wada tegay in Cabdiraxmaan Saciid oo madaxweyne ku-xigeenku habku hadlay waad arkaysay, wasiirkaasina habku hadlay waad arkaysay. Dee laba arrin oo kala duwan bay ahayd. Marka xukuumad si tiima u shaqeysa oo weliba stronga, xukuumaddii Daahir Riyaale ay noogu dambeysay. Aan waxaan qabaa intii ka dambeysay oo dhan uu dabac baa ku jira. Golaha xukuumaddu waa golaha loo baahan yahay bulshada inay jiheeyaan, waa golaha loo baahan yahay bulshada inay kasbadaan, waa golaha loo baahan yahay bulshada inay midnimada iyo wadajirka ay ka darto. Laakiin haddii noqoto in wasiirba aragtidii xukuumadda ka duwan uu bixiyo, de waxa wasiirku xukuumaddu ka tirsan aragtideeda waynu ku hadlo. De waa dhaliili jiray. Dhinac waa laga yaabaa dee aragtiyaha qaar inay dhan kale ka eegaan. Runtii markaa dhaliilo dee way jiraan. Doorashooyinkan dee xilligoodii ku qabsoomi waayo baa dee dhaliisha ka mid waxay dee xilligooda inay ku qabsoomaan.
Waay. Waay, xildhibaan, adigu marka adigii siyaasaddaada usoo noqono iyo saadaalintaada iyo aragtidaada fog, haddii maanta Somaliland ay doorasha ka dhacdo oo ay tartamaan iminka xisbiyada jira iyo cidda siyaasadda ku hirdamaysaa, yaad is leedahay maanta ama madaxweyne uu kusoo bixi lahaa ama urur ama xisbi uu kusoo bixi lahaa?
Horta doorashada iminka dee soo jeedintii odayaasha dee waxay doorashada madaxtooyada saddex xisbi 17kii uun soo maray ha loo xidho. Weli dee dad diidan baa jiro oo dee Axmed Ismaaciil Samatar uu ka mid yahay. Waxaan is leeyahay doorashadaas haddii ay qabsoonto, dee waxay baasha dareere isaga salaysanta sideedaba. Horta baasheenu doorashadeenu maaha hebel sifaadka iyo sifaadkaasuu leeyahay oo lagu dooranaya, hebel sifaadka iyo sifaadkaasuu leeyahay oo lagu dooranaya. Waa tii doorkii horeyna soo martay uun. Dadkuna dee waa dadkii uun, dee saddexdana waa saddexduun. Anuu inkastoo de jeclaa in warwajiye la kala doorto oo cusub ay yimaadaan oo cala aqal cid cusub ay timaado.
Oo saddexdan murashaxay markii hore joogay aan la bedelo.
Saddexdii murashaxee dee markii hore joogay cala aqal wax kusoo biiraan de hadda xataa yayna wada bedelminbe. Laakiin waxay la tahay dee dadkuna waa dadkii uun, nimankuna waa nimanka uun. Markaa waa doorasho laisu dhowaanayo, murankeedana keenayso uun haddaan xal kale dee iman.
Way, adigu hore waxaa marka murashaxnimadaadii dib loogu laabto, dad badan waxay yidhaahdaan xildhibaan ku caddeeyo intii uu murashaxa ahaa xisbiga Kulmiye waa loo diiday inuu iska sharaxo. Adiga xisbiga Kulmiye ma laguu diiday? Arrintaas ma jirtaa, maadaama ay dad badan isweydiinayaan oo hadal hayaan ay leeyihiin xildhibaanka waa loo diiday markii hore inuu iska sharaxo xisbiga Kulmiye?
Bal xaqiiqatan oday Maxamuud Qaalib iyo odayaashii reerku waa joogaane. Maalinkii odayaashu go-aan bay soo saareen, aniyo ninka kalena isku faamiliga ahayne isna golaha wakiilada Doctor Maxamuud Berberiye Maroodi Jeex inaan noqono. Deeta go-aankaa markaa xisbiga Kulmiyo madaxweynaha ayaa lanoo geeyey. Anigoo codsi baan maalinkaa dhiibtay inaan xisbiyada mucaaradka iska sharxo, inaan xisbiga Kulmiye iska sharxin. Dee odayaashii iyo wasiir ku-xigeenkii xilligaasoo iyo xildhibaanka Golaha Guurtida, rag badan, dee tiim badan baa jooga. Inaan xisbiyada mucaaradka iska sharxo madaxweynuhu waa diiday, Kulmiyaa iska sharaxaysa. Go-aan cad bay ahayd.
Wuu ku ogolaaday markaa inaad Kulmiye iska sharaxdo madaxweynuhu?
Anuu codsi baan u geeyey oo odayaashii aan fariinta faray, Maxamuud Qaalib iyo odayaashii reerka ugu waaweynaa hawsha waday, aan ku yidhi xisbiyada mucaaradkaan iska sharaxaya.
Sax. Sax.
Codsigaa codkii markii loo geeyey madaxweynu gaashaanku ku dhuftay.
Waay.
Meel kale iskama sharaxi karo.
Waay, Kulmiyaad ka sharxaysaa buuri si cad.
Si cad, taas waa khayr bay, horena waan uga jawaabay.
Waay.
Laakiin dee waxaa jira mar walba ninku reerku markuu siyaasi leeyahay cid kaloo meesha ku soo cidhiidhda horta ma ogola. Nimanaan dee tollaan nahay, asxaabna nahay, weliba aada isugu dhownahay ayuunbaa arrintan markii dambe ka shaqeeyey. Markii dambe anigu waxaa iga goonayd oo ilaa 2007 aan maanka ku hayay dee inaan xubin golaha wakiilada noqdo, marnaba fulin kuma noqdo, kuma xisaabtan.
Sax.
Dowladdii Siiraanya ilaa saddex jeer baa xil la igu yeedho, waan ka cudur daartay, waayo hadee jeer qofku marka dee la magacaabo qofkaasi suu doonay haddaan u shaqaynin, dee aragtidaadii saa doonaysa u shaqayso, nidaamka la qabsanin, dee marka qaarkood baan nidaamkana wada raaci karin. Deetana markii dambe aragtiba madaxweynuhu keenayaa inaan fulinta tago. Ninkan maad arkayne ka soo noqday Berberana taa loo daayo qolo wasiiradaha oo iisoo diro, Cabdilaahi Bokor ayaa ka mid ahaayeen iyo wasiirka imika joogaa Cabdiweli. Anigu laakiin waxaa iga gonayd golaha wakiiladana ka mid noqdo, marnaba kuma haysan. Deeta taasaa keentayna markaas la iska raalahda anu fulina ma dooni. Halkan marka horeba dee xisbiyada mucaaradka marka horeba ay calaamadsan inaan iska sharaxo inaad waayo wax howlo badan baan dee dareemayay.
Ku muuqday. Sax.
Markaa maan soo ururiyo, Kulmiye markii dambe haa caqabad way timid, laakiin caqabadda madaxweynaha maya.
Ay dadku leeyihiin madaxweynihii baa diiday inuu iska sharxo Kulmiye.
Nimanan tolnahay, weliba isku xaafadnahay ayuuba hawshaa markii dambe ka shaqeeyey. Laakiin madaxweynuhu dee go'aanka waaban isu diidnay markii hore aan ku yidhi waxaan iska sharaxayaa xisbiyada mucaaradka. Taasi macad baa ahayd. Markaas saasaan markii dambe ka tegey.
Way markii halkaas ay soo dhammaatay waxaad ka soo baxday xisbigii Wadani, xildhibaan baad noqotay. Xisbigaagii Wadani ee aad ka soo baxday xaggee kugu dambeysay?
Dabadeedna waa jiraa.
Waay.
Waddani dee hoggaankii marar badanna waan ka hadlay, hoggaankii waa kii la wareejiyey.
Waay.
Hoggaanka cusub ee loo dhiibayna dee horena anu waan u sheegay, waan saluugay dee horta intaas.
De hogaamo badan baa jira, laakiin xildhibaan xisbiga oo shan wuxuu leeyahay xisbiga guddoomiyuu leeyahay, shan guddoomiyaa jira.
Miya xisbigu hoggaan buu leeyahay? Xisbigu hoggaan buu leeyahay.
Shanta guddoomiye waxaa ka mid ah xitaa guddoomiye aad isku deegaan tihiin oo Xamarjiya. Ciddan aad saluugtay ee aad diidan tahay, maadaama la leeyahay dadka deegaankaaguna waxay u badan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo aad xildhibaanna kala soo baxday oo guddoomiyena ka tihiin, maxaa diiday ku baxay adiga?
Ta horena waan uga hadlay, inaan ku noqdana ma jecliye. Xisbigu guddoomiyuu leeyahay, laba guddoomiye xisbigu ma laha.
Waay.
Xisbigu guddoomiye dee taasiba saraaxatan ba taaha.
Markaa si cad Xirsi baad isdiidantihiin. Waay.
Horena waan uga hadlay taa.
Markii aad murashax ahayd, guddoomiyaha Xirsi wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbigu ahaa. Miyaydaan isaga kulmin oo wada hadlin ka hor intaydaan isa sharxin, intaad iska sharxin?
Meel anagu nin baan dee wada xidhin.
Waay.
Xirsi anagu waatan horena waan uga hadlay, ilaa Kulmiyaba iskuma anaansan banaanayn.
Waay.
Marka inaan ku noqdana ma jecli taa.
Waay.
Ya.
Waay, marka halkaa guddoomiye Xirsi la iska dhigay inaan isku san banaanayn, waxaa jira Ciro oo xisbigiisa aad ka soo baxday oo murashax ahaa oo sidaad sheegtay aad kulanteen. Maxaa isaga miyaa isku dhacdeen? Ma inaad wada hadashaan baad diiday? Maxaad xisbiga uga tagtay?
Me isaga waanu wada hadalnay.
Waay.
Si wanaagsanna waanu wada hadalnay.
Waay.
Hoggaankii haddii aad wareejisay, de bal ururadaa soo baxaya ayaabaan anigu ayaan siyaasadooda la eegaya oo baabuurka aad wareejisay, darawalka baabuurka wada saarnaan kara mayne.
Waay.
Si saraxata baanu isku nimid, taana si cad baan uga wada hadalnay maaha.
Waayahay, markii aad Waddani ka baxday Kaabaad wareegtay?
Meekaa humaan wareegin.
Waay, laakiin waxaad ka mid ahayd hadda raggii aasaasay ee ku jiray maalintii lagu dhawaaqayey goobta fadhiyey.
Hindiya ma ku maqnaa maalinkii lagu dhawaaqaya?
Haya.
Taas way kaa qaldantaan malaynaya.
Markaa Kaah adigu kama tirsanid ururada kale, kama tirsanid, waad madax bannaantay.
Anigu waan madax bannaanahay imika, waan madax bannaanahay.
Urur aad ku jirtaan ma jira xisbiyada?
Urur aan ka mid ahay Iyo xisbi aan ka mid ahay saacadda iminkaan wada hadlayno ma jirto. Waxaan ahay mudane madax bannaan baan ahay, kana fikiraya bal qiimeynaya doorashadu waa tii itijaah yeelan weyd.
Waay.
Ka nin de Maxamed Xaashi ahoo nin siyaasadda oo firfircoon baa jooga oo aada firfircoon. Oo iminka dee waxaan odhan kara waa dee ururada, waa ururada ugu tunka weyn buu ka mid yahay. Waa nin run ahaantii dee saameyntiisa siyaasadeedna dee leh. Axmed Ismaaciil Samatar waa joogayoo dee tiim badan oo kaleo dee Abubakar ay ka mid yihiin ay la shaqeeyaan oo ragga khiyaarihii. Marka siyaasaddu muddadeena u dambeysay waa tii gashay mugdiga gashay.
Waay.
Marka iminka minidkahan joogo mudane madax bannaan baan ahay, ka xagga ururada ka madax bannaan.
Way ma laga yaabaa in xisbiyadii hadda jiray iyo ururada hadda jiray ay cid kula soo xidhiidhay oo ay ku tiri ka mid noqo ama ururkayga ama xisbigayga?
Laakiin Waa jiraa in badan, waa in badan loo xidhiir waa jirta. Urur aan la xidhiirin iyo xisbi aan la xidhiirin midna ma jiro.
Way Kulmiye adiganoo.
Faysal markaa tago, Faysal oo imika isleeyahayba malaha waa malaha odaygaasi in la ilaaliyo u baahan yahay.
Waay, oo Faysal Cali Waraabe xaggii.
Faysal Cali Waraabe sanadka aad haloo ogaado, xataa aad ninka aad haloo ogaado.
Maxaa hogaamiyaasha kale ee hadday noqoto madaxweynaha iyo Ciro iyo ururada siyaasada muxuu kaga duwan yahay Faysal baad maranaysa?
Yo waa niyo Faysal horta wuu sabir badan yahay, wuxuu kaga duwan yahay waa sabir badan yahay siyaasadda.
Waay.
Ilaa imika dee muddo dheer buu soo sabray. Xagga laxajeceladan waxaan isleeyahay aad buu ugu wanaagsan yahay dalka. Faysal xaaladaha imika taaganna mowqifyo wuxuu iska taagaa run ahaantii wanaagsan. Faysal waa dadka muwaadiniinta ah, inkastoon jeclaa mar hadduu dhowr jeer bahasha ku kaca kufay inuu change sameeyo, cid kale meesha keeno. Maanta hadduu qof iibsamayo oo Somaliland ka iibsamaya keeno, malahaas loo leeyahay xataa dadku raja ay waxay kala doortaan bay heli lahayd. Laakiin dee ninku hadduu sabir badan yahay oo intaa uu soo sabrayay baasha, malaha in la abaal mariyo lafteedu way wanaagsantay. Waa kaftan intaas.
Way xildhibaan, haddii maanta doorasha Somaliland doorashadaba marka laga yimaado, adigu waxaa la leeyahay xisbigii Wadani ku caddeeyo waxay isku seegeen waa inuu doonaya inuu hoggaanka xisbiga ka mid noqdo. Xisbigii Kulmiyena waxaa la leeyahay waa tanoo adigu aad noo warantay. Ma adiga ma waxaa jahan siyaasadeed oo maanta xildhibaannimadaadan ka weyn oo aad doonayso oo aad cid walba isku seegteen baa jira?
Dee han waan leeyahay taas oo golaha wakiiladaba anigoo mudane keliya dee marar badan waan ka hadlay oomaan imanin, laakiin dee markaan xisbigii Wadani ka soo baxay, xisbigii Wadani iyo waa ku heshiiska galay shirguddoonkan doonaya anigu oo hankaygu intan dee mudane golaha inaan noqdo umaan iman marka horeba.
Sax.
Laakiin markii doorashadu dhacday labada xisbi go'aan bay galeen. Deetana ninkan madarka ee Xamarje iyo tiim baa yidhi waa waxba ha soo hadal qaadin bahashi. Waxaa yidhi waa nin Cabdirasaaq Khaliif oo markaa dee ninka keliya ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay ee reer Sool ahaa ee guddoomiyaha ninkaasaa la siinaya. Wadani mar hadduu guddoonda xisbigan ka soo baxay guddoomiyaha helayna, dee kuwii kale UCID baa qaatay, UCIDna kama mid ahayn.
Waay.
Dee taas unbay xidhay, maagaa unbay xidhay.
Sax, laakiin waa doonaysa inaad ka mid noqoto.
Laakiin han xildhibaannimo dhaafsiisan ilaa heer madaxweynahana waan qabaaday, waana taagan.
Laakiin dadka waxay leeyihiin xildhibaan, maadaama ku caddeeya aanu siyaasadda hore ugu jirin oo aanu nin siyaasiya oo hore ahayn, inuu maanta hogaamadii xisbiga markiiba doonayo inuu noqdo, sidoo kale inuu han kale yeesho, iyadoo ay rag badan oo ka mudan oo ka soo horreeyey ay jiraan oo siyaasadda in badan ku soo gaamuray oo soo samray sidaad adigu sheegtay, way yara adkaanaysaa. Markaas sideebay haddii mabaadi'da aad doonayso iyo hankaaga aad ama xisbiga aad gasho ama ururka aad gasho aad ka weydo, miyaad ka baxaysa adigu?
May, taa waataan ku yidhi dee hoggaankaas ninkaasoona ilaa Kulmiye anuu de horta siyaasadda kuma cusbi.
Waay.
Dadkan mikrofoonadii dee midhiyaha taagan baan nahay. De Kulmiye dadkii lasoo bilaabaan ahay, ilaa intaa uu Kulmiye dee soo waday baan ka mid ahay. Kulmiye maan ahayn dee qof iminka baasha daaqada kaga soo galaysa ragga qaar ee haddana ugu qaylada badan.
Waay.
Tahanka anigu waxaan qabaa dee wax barya laisku siiyaa ma jirto. Imika dee ka guddoomiye ku-xigeenada raggii loo soo bandhigay baan ahaa oo loo soo bandhigay, laakiin ka cudur daartay baan ahaa duruufihii xaalada jira awgood. Ummadda aanan idhaahdee barwaaqo oo garsoo
Barwaaqo Gaboose.
dee dadka lasoo engage gareeyay baa ayaan ahaa meelo badan, laakiin dee mar walba duruufaya waxbaan eegayaa. De hanku igama midna waan oghayo siyaasi muddo hore soo joogay. Iminka ilaa dowladdii Soomaaliya raggii hor joogay waa Cire iyo Faysal iyo Muuse, waa ilaa dowladdii Siyaad Barrun bayna soo hortaagnaa. Marka dee haddaan idhaahdo hebel baa soo hortaagnaa, mararka qaarkood meelaha qaarkood way u baahanaysaa, laakiin haddii aan sugo uun intay hebela dhammaanaya, ilaa goormay dhammaanaya?
Waxaa sheegtay guddoomiyaha Xirsi inaydaan isku fiicnayn ilaa iyo Kulmiye ilaa iyo imika. Weli inta aysa soo hor fadhiisateen, rag waa wada hadlaaye, ma is tidhaahdeen waxaanaanu isku diidanahay oo wixii aan isku diidanay adna ma ka hadashay, isna ma ka hadlo, wax maysan ma dhigteen?
Dee horta annaga dad wax gaaroo naga dhexeeyo isku haysanaa ma jirto.
Waay.
Laakiin siyaasadiisan aanu de horena u diidana, iminkana diidana. Siyaasadiisu fudeed bay ku salaysan tahay. Siyaasadiisu qofku dee bisayl bay u baahan tahay. Somaliland dowladdii Siilaanyo oo madaxweyne Siilaanyo aada u maamusay waa ogeyd halkuu berigii siduu ka yeelay. Ruhaantii yacni heer inuu inqilaabo ayuu gaartay. Qofka siyaasigiina maaha taas. Haddaan isu garan waayo Wadani waa inaan ka tago, haddaan isku garan waayo Kulmiye waa inaan ka tago, haddaan isu garan waayo siyaasadka hebelka la aragti doonaadada waa inaan ka tago. Laakiin inaan isu dayo inaan mijaxaabiyo waa siyaasad fudeed ku dhisan. Marka shakhsiyan Xirsi xoolaan isku haynaana ma jirto, kursi aan isku haysanaana ma jirto. Laakiin anigu waxaan qabaa aragtida Xirse, siyaasadda Xirsiinayna xilligaan ahayn siyaasadda ganaan u baahan inay tahay, inayn ahayn siyaasaddii Somaliland loo dhiibi karay. Markaa sababaan ku taageeraaba haddaan u arko inaan Somaliland maanta ku aamini karayn, sababaan u taageeraaba ma jirto.
Laakiin taageerada marka laga yimaadaba, isku xisbi baa ahaydeen, adiguna Wadani baad ka soo baxday, murashax baa idiin dhexeeyey. Ma lays odhan karaa dee labadiinuba mar waa kala gaabiseen? Waayo wixii jiray waa la dhamaystiri kari lahaa haddii aad wada hadli lahaydeen. Laakiin gaab baa jiray labadiina wada hadalo inaan samayn.
May wada hadalka markaynu wax isku hayno ayayna ka wada hadalnaa. Iminka marka Axmed Daakir iyo xildhibaan Kucadey wax isku hayaan ayay dee timaadaa in laga wada hadla. Laakiin markaynu mabda isku kala aynu dee isu haysano, aan ku arkay inaan maanta TV-gan hogaamin karayn, haddana inaan kugu dhisay inaad hogaamiso TV-ga, haddaan qabay inaan TV-ga inaad hogaamin karta aan inaad hogaamin karin oo u qalmin aan aaminsanahay, dee sabab aan
Markaa ma waxaad leedahay Xirsi hogaaminta Kulmiye iyo hogaamin madax Wadani baan leeyahay iyo hogaamin madaxweyne toona midna uma qabo, sababtaasaana keentay inaad hor fadhiisan weydo?
Somaliland maanta kuma aamini karaya ha Xirsi.
Adigoo ku sababeynaya.
Anigoo shaksiya fudaydkiisa anoo ku salaynaya ya Somaliland nin hayanay u baahantay.
Waay. Way xisbigaagii Wadani ee aad ka soo baxday iyo murashaxaagii maanta markaad ka tagtay ee aad tiri xisbina ma yihi, miyaanay abalka dhac siyaasadeed ahayn?
Mima, anuu Ciro waa raggii kala taliya ahaa xisbiga ha wareejinaya, xisbiga hay kalaamkiisu uu kaaga dambeeyey waa khamaaraya buu yiri, dee Cabdiraxmaan ile maanta waa nool yahay, waanaan wareejinaya. Cidda ku wareejinaya xataa kala tali, haddaad wareejinaysa cidda ku wareejin. Oo anoo arkayay maanta dad badan oo ila mid ahanay oo arkayeen in xisbiga wax kusoo kordhin lahaa. Dee Maxamed Xasho maalinkaa joogan kuri haddaad cid ku wareejinaysa, dee Maxamed Xasho ku wareeji.
Waa iyo cidda?
Wuxuu qaatay.
Maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba nin oo isku deegaana uno labaduba dee codad keeni kara oo maxaa diiday madna u leedahay ku wareeji midna ka daa?
Ay deegaanka ma Laakiin dee saameynta siyaasadeed waa ku kala duwan yihiin, aragtida iyo hogaamintana waa ku kala duwan yihiin. Ya wixii kale dambe ha la sheego.
Marka horta maaha uun anigu dee Ciro taladaa waan siiyey, dee taladii muu qaadanin, xisbigiina waa wareejiyey. De markaa arrintaas maaha un arrin anoo ka abaaldhacee, laakiin taladaydii xisbiga waa inaan dee talo ku yeesho, xisbiga waa inaan dee awoodda dee aan ku yeesho. Laakiin xisbiga sax hataa aragtayda dee waa laga duwanaan karaa, laakiin mujtamac dhan, bulsho dhan, dad dhan ma saameyn karo. Xisbigu qofku in dee wuxuu soo kordhiyahay. Iminka mana qabo xisbigeygii Xirsi dee wuxuu ka dhiman mooyaan wuxuu soo kordhiyay, inkastoona jeclay Xirsi inaan ku noqnoqdo idigu celcelis.
Way hore waxaad imika u sheegtay inaad soo jeedisay in Xaashi xisbiga Wadani lagu wareejiyo, haddana waxaad tiri ururada Kaahbaa ugu wanaagsan. Miyaan la odhan karin xaggaa iyo Kaahbaa lagu hayaa, xildhibaan?
Ya.
Xaggaa iyo Kaahbaa lagu hayaayo aad doonaysaa inaad ku biirto ood ka mid noqoto, maadaama aad siyaasadda Maxamed Xaashi aad la dhacsantay?
Hadday timaado de waa marka haddii wax dhaama la waayo.
Haddii wax dhaaman la waayo waad ku biiraysaa.
De waayo.
Way ma laga yaabaa, xildhibaan, in xisbiga Kulmiye ee aada hore iyo madaxweynihii aada usoo dhistay in ku caddeeya ku laabto isagoo xildhibaana oo uu ka mid noqdo xisbigii Kulmiye?
Kulmiye haddii cid dee siyaasadeedan ku qancay timaado, madaxweynuhu imika dee tarimkiisa wuu qaatay. Dee tarimkiisa labaadna isaga u taalaa. Mustaqbalka de waa laga yaabaa haddii siyaasadda dee aniguba han baan leeyahay, hankayga wuu iga dhex muuqdo mustaqbalka. Ta waa wax dhici kara.
Adu markaa halkii hankaaga aad ka aragto ama Kulmiye ha noqdo, haddii wadanigaagii laftiisii aad ka soo baxday, ma laga yaabaa aad hankaaga ka aragto, ma laga yaabaa inaad dib ugu noqoto?
Kulmiye iyo Wadani iyo saddexdooda horta waa saddex xisbi qaran. Anigu hankayga marka laga yimaado Wadani, waxaan kuu sheegay hogaankiisan dee saloway. Wadani hogaanka cusub ee loo dhiibay, bridgeka la saaray gaadhigaan u arkay nimaan bridgeka ka saari karin. Dee taasi ma waxay la tahay waxaan kaga noqnoqdo.
Waay, Kulmiye isaga ka waran?
Kulmiye de waa xisbi aan muddo dheerna ka mid aha, laakiin siyaasiyan imika kuma qanacsanin dee Kulmiye.
Maxaa diidantay? Maxaa jeclaalayd maanta in xisbigaa Kulmiye laga bedelo si adiga iyo xildhibaano kale oo tabasho qabaa ay uga mid noqdaan iyo dad kale oo doonaya?
Kulmiye haddii maanta dee madaxweyne Muusena uu murashaxnimada baarkin kareeyo, murashax Somaliland ka iibsamayna inuu yimaado inaan taageero oon isberber taagaa, dee waa shay igu mutacayin ay noqonaysa. Waxaan qabaa maanta dalku wuxuu u baahan yahay weji cusub, weji cusub buu u baahan yahay. Dee wax la kala dooran kara maanta saddexdaa joogo qof ka wanaagsan haddii saddexdan ay noqoto, dee waa saddexdan unbaa la kala dooran doonaa. Laakiin haddii ay dee weji cusub oo saddexdanba ka waayeelsan uu yimaado, dee waa
Way iminka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin. Dadku waxay leeyihiin murashaxuna isaga uunbuu noqonayaa siday wararku sheegayaan. Haddii tusaale ahaan uu murashaxu Maxamed Kaahin noqdo, Kulmiye siduu noqonayaa? Ma ka biiri lahayd, ma ka joogi lahayd? Bal noo war.
Maxamed Kaahin dee waa nin weynoo dee dalkana taariikh ku leh, ixtiraamna leh. Laakiin waxaan qabaa maanta siyaasaddu waxay u baahan tahay weji cusub oon raggii kusoo jiray ahayn, weji cusub oo
Siyaasiyiintii bulshadu adigu waxaad diidantahay siyaasi kasta oo bulshadu wada aragtay oo hore inoo haystay in la bedelo oo rag kale la keeno.
May raggii soo hogaamiyey ee muddo dheer dalka dee hogaamin, axsaabta iyo ururadaba soo hogaamiyey, weji cusub oo maanta waxaynu u baahan nahay qabyaaladda cid naga saartay inuu baahan maaha, xataa weji cusub oo dhan uma baahna. Qabyaaladan in naga saaray inuu baahana, ummaddan itijaah cusub cid u samaysay inuu baahana. Waayo xisbiyadeenii, raggii xisbiyada hogaaminaya waa kuwa qabiilkii ka dhaafi waayey ee weli halkii bahashii jooga. Waxaynu u baahanahay jawi cusub, weji cusub baa loo baahan yahay. Weji cusub oo madaxtinimo maanta hadduu yimaado, hadduu Kulmiye ka yimaado iyo hadduu meel kale ka yimaadaba oo hadduu UCID ka yimaadaba, dee oo ah qof Intan ka waayeelsan. Haddii kale saddexdan bay u baahan ayuun bay noqon. Markay saddexdaa isa soo taagto, dee saddexdan bay noqon doontaa in ciddii loo arka maslaxadda la taageero.
Way arrimaha doorashooyinka waa sidaad sheegtay, muran baa ka dhacay, waa tan la diidan yahay oo professorkaa diidan oo darawal baa diidan. Sidee baad u malaynaysaa inay suurtagal tahay in doorasho madaxtooye ay dalka ka dhacaan iyadoo professorkana la qancin, darawalna la qancin?
Horta labadaasoo keliya maaha.
Waay.
Waatan kuuli afar caqabadood baa hor yaalla doorashada.
Waay.
Oo taa commissionka in la dhammaystira ay ka mid tahay, imika hadal ka taagan yahay oo hore loo dhameeyo.
Waay.
Ay ka mid tahay si aan xanaftii jirta dib inoogu soo noqon in layska laabxaadho, laysu yimaado, weliba dadka siyaasiyiinta ay hormood ka noqdaan oo bulshada la walaaleeyo. Taasay Somalilandna wax ku noqonaysaa, cadowgeeduna candhuufta dib u liqaya. Ta saddexaad waa in la qanciyo dee dadka diida. Arrinta afraadan ku sheegay waxay ahayd waa in meel lagu tiiriyo oo arrinta Laascaanood SS
Way si nasteexa iyaga maxaad u soo jeedinaysaa professorka iyo sidoo kale darawal oo iyagu diidanba?
Horta xaq bay u leeyihiin in la qanciyana, dee way leeyihiin. Dastuurka xaqa siiyey in mudanuhu in qof muwaadinku inuu waxna doorto lana doorto.
Sax.
Waa xaqu siiyey. Xaqa waxa ka mancin kara un dee sharciyad baa ka mancin karta, laakiin isfahan dee kama mancin karo. Marka waa in la qanciyo. Anu waxaan soo jeedinaya in war Somaliland waxay maanta ku doorashooyinkeedu ku hirgaleen, Somaliland ku badbaadaysa qaata baan anigu leh, laakiin waa xuquuq ay leeyihiin, dee waa xuquuq ay leeyihiin.
Way xildhibaan, deegaan baa lagaa soo doortay, dad baa ku soo doortay oo xildhibaan ku caddeeyay cod badan ku doortay. Dadkii deegaankaaga maxaad u qabatay, maxaad ku celisay?
Horta dee mudanuhu golaha wakiiladu waa xeer sameeye weeyaan.
Waay.
Hay'ad fulineed ma aha. Deegaankayga fulinta dee rag baa ugu jira oo dee xukuumadda ugu jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu waxaan leeyahay inaan albaabada u garaaco, albaabada badanna waan garaacay. Laakiin dee mudanuhu deegaankayga inaan u hadlo, inaan u hawshoodo, inaan albaabada u garaaco oon cidda fulinta haysta dad aan ku daba joogo wayaan xilkaygu. Anigu dee berkadana ma qodo, ceelala ma sameeyo, waayo dee mishaar baan qaataa. Laakiin xukuumadday waajibka saaran tahay, xukuumaddana waa ku daba jooganaa. Fulintana dee reerka rag baa ugu jira, deegaanka rag baa ugu jira, si wanaagsanna dee waa u shaqeynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ka sii badiyaan.
Waay, ugu dambeyn xaaladdii gobolka Sool baa aada loo hadalhayay, 8 bilood dagaal baa ka socday. Xaaladda gobolka Sool maanta Somaliland bal sidee kula muuqataa? Ma in dagaal la qaado, ma in halkaa la joogo? Sool talada aad ka dhiiban lahayd maxay tahay, xildhibaan?
Horta Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool. Dadka reer Soolna maslaxadoodu waxay caadifadiyo waxa jira marka laga tago, maslaxadoodu iyo dantoodu Somaliland bay ku jirta. Waana tan kuli caqabaadka doorashooyinka horyaalay ka mid tahay. Somaliland inteeda kale iyadoo midoo aragtile waa inay hawshaasi dhammayso. Reer Soolna waxaan leeyahay war Somaliland meel idiin dhantaa ma jirto. Dagaal iyo dhibna intii dhacda bay ayay noogu wada filan, idinku filan. Tabashadiina in laga jawaabana waa waajib. Tabashadiina keena, soo bandhiga. Ya waxaan leeyahay Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool. Wixii tabashay waa halkeeda, meel kalena yaan la idinka qacan haadin. Arrintaas anigu waxaan ku talinaya oo ay taladaydu tahay reer Soolle inay miirsadaan, Somalilandna wixii ay tabanayaan dee ay garato oo ay ka jawaabto dee tabashadooda.
Way dagaalo badan baa iminka ka dhacay. Dadku iminka Somaliland waxaa la leeyahay aada loo hadalhayaa, ma dagaal bay qaadaysaa, ma halkaasi iska joogaysaa, wax badan baa la leeyahay. Adigu ka xildhibaan ahaan ma waxaa soo jeedin lahayd in dagaal kale la qaado oo Sool mar kale laysku dagaal lagu qaado, mise in siyaabo kale oo xala oo fikrada oo aad xukuumadda hadda jirta uga faa'iideynaysa baa jirta?
Horta Ciidanku dee mas-uuliyiin buu leeyahay, mas-uuliyiintiisa madaxweynaha ugu sarreeya daanu dee talaan leeyahay.
Talahan.
Taladaydu waxa weeyaan Sool waa Somaliland, Sool in si nabada lagu tago, reer Sool ay Somalilandnimada garwaaqsadaan, tabashadooda waxay tabanayaanna laga jawaabo. Dagaal dee wiilun baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Somalilandna nabadeedana inay ilaaliso, wixii dee deelqaafna inay dee ciidamadu iska difaacaan waa shay waajib oo saaran. Laakiin arrinta Sool anu waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay wada hadal iyo xal in lagu xalkaasi oo ah inay reer Sool la garwaaqsadaan Somalilandnimada ay yihiin, maslaxadooda iyo dantooduna ku jirto, tabashaday tabanayeen waxay tabanayaanna Somaliland ka jawaabto.
Way hore waxaad u sheegtay in dagaal dal kala difaacayo hadalaad tiri. Adiga haddii xildhibaan ku caddeeyo lagu baahdo, diyaar mau tahay inaad dalkaaga difaacdo?
Horta arrinta Sool anu horena waan uga hadlay. Inama yararoo dee reer Soolo iska qeerasnaa jihaad iyo waxa ka hadlaya, fadwadeeda horaan uga hadlay taas inay waxaasi jihaad ahayne dadkaasi dad la marin habaabiyahe, taa horaan uga hadlay. Hadalkaygana maalinka dhaweydna dee xataa intan la soo daayay haddaad wada dhegeysatid waad dareemaysa xaaladaha qaarkood hadday yimaadaan. Haa, maanta Seylac baa la hadalhaya. Seylac haddii la yimaado waan qaadanaya qoriga. Haddii Ethiopia inaan nabad ku wada noolaanaan jecelahay. Ethiopia waxaanu jecelahay inaanu jaar ahaano. Haddii si Somaliland soo farageliso, nacam, qoriga waan qaadanaya.
Aad baa
Waana farducayn bay igu tahay inaan qaado.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay xildhibaan ku-caddeeye. Waxaanu ka wareysanay xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland, arrimihiisa siyaasadda iyo hankiisa siyaasadeed. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinaya, Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Aniga iyo xildhibaanku waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay xildhibaan, aad baa mahadsan.